Breaking news, breaking news, breaking news. Walaalayaal, waxaan rabay inaan idinla socodsiiyo dagaalkii maanta dhacay, dagaal khadhaadh oo aad u culus oo waxba la iskula hadhin ayaa maanta ka dhacay degmada Habaas ee gobolka Salal, aagga meel u dhaxaysa Cabdulqaadir iyo magaalada Xariirad. Kadib mar ay maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Gadabuursi ay saaka aroortii hore weerar ka soo qaadeen dad xoolo dhaqato oo aaggaa degan. Weerarkaa kadib afar wiil oo dhallinyaro ah oo weerarka ay ku habsaday ayaa halkaa maxayda dagaalkii ka galay. Ragga duulanka soo qaaday rag badan bay hayeen baa layidhi, ilaa rag 5000 oo nina bay hayeen baa layidhi. Warar maxayda gaadma ah oo ay rabeen inay ku qabsadaan maxay ahayde Habaas, Derbi Xoore, ilmaa Cabdilqaadir ay ku qabsadaan ay doonayeen buu ahaa baa layidhi. Hadaa kadib dagaalkaa kadib raggii afartii wiil ee meesha joogtay ee weerarka uu ku habsaday halkii iyo dagaalka ka galeen. Kadib raggii iyagoo iska difaacaya, nasiib wanaag waxaa yimiday gurmadkii Ciisaha ayaa yimiday oo ku soo gaadhay afartii wiil oo la tacaalaya weerarka culus ee halkaa ku qabsaday. Ilaahay mahadii, afartii wiil waxa weeyaan waxaa soo gaadhay dhaawac fudud oo maxayday xagashooyin ah iyo qaar maxayday dhaawac yaroo maxayday adugu meel dhexaad ah afartii wiil, alxamdulilah. Kadib weerarka maxayday gurmadka soo gaadhay afartaa wiil kadib, waxaa dhacay halkii inaa laysku fara saaray, raggii kalena inay gurmadda u yimaadeen, halkii inaa laysku riiqayey oo laysku rifayey ilamaa saacado badan. Saaka aroortii dagaalku wuxuu waa laysku riiqday, waa laysku habar wacday, meel kastaba waa layskaga yimiday labada dhinacba. Aakhirkii waxay noqotay in maxayday nimankii argagixisada ahaa ee soo duulay ee Gadabursi in maxay ahayday lala ruqo, oo kadibna maxay ahayday ay baqdaan, kadibna ay dhabarka jeediyaan, kadibna lagu daba dhaco, kadibna maxay halkaa khasaare xoogli uu kasoo gaadho oo dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis intaba iyo hub badan oo laga furtay. Sidaad arkaysiin qoryaha halka meeshan yaalla waa laba qori oo G3 ah oo maxay cadowga laga furtay. Wiil yar baa furtay, wiil yar iyaa labadaa qori furtay. Qoryaha la furtay aad bay u badan yihiin. Waxaa kaloo dhacay markii raggii ay baqdeen, raggii dhaawac ahaa, rag badan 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 baa dhaawac ahaa cadowga, xagga cadowga dhaawac ahaa. Raggii iyo isku dayeen maxay ahayday in maxay ahayday ay de rag ku daraan oo ay kaxeeyaan. Marka raggii Ciisena way ku daba jiraan. Marka waxaa la ogaaday halka ay ku wadaan ee ay doonayaan in maxay ahayday ay raggan ay ku wadaan baa la ogaaday. Waayo waa laga xidhay Habaas, waa laga xidhay Xariirad, waa laga xidhay Cabdilqaadir, waa laga xidhay Derbi Xoorre, waa laga xidhay. Aaggii oo dhan dabxidh baa lagu sameeyey. Markii aaggii oo dhan dabxidh lagu sameeyey, meel kale yaa u banaanayd. Maxay ciidamada Ciisuhuna way ogeeyeen meesha ay meesha kaliya haatay ee ay tagayaan. Rag dhaawac culus labaa ku jiray, rag dhaawac fudud labaa ku jiray. Calaa kulli xaal raggii waxaa dhacay in ay ciidamadeenna uga horreeyeen meeshii ay ku socdeen ee ay dhaawaca ku wadeen, inay ciidamadeenna uga sii horreeyeen oo markay ay dhaawacii ay keeneen raggii dhaawacii wada iyo raggii iyo dhaawacii wixii wada dhanba halkii inaa lagu qaqabtay gebigoogiiba halkii inaa lagu qaqabtay. Raggaana hadda waxaa loo taxaabay jeelka ayaa loo taxaabay, ciidamada Ciisahana gacanta ku haya. Kuwii dhaawac ahaana waxaa la geeyey baan maqlay daktarkii maxay ahayday Xariirad. Waxaa kaloo jira kuwan Gadabuursi rag dhaawac ahaa oo xaggooga inay iyaku qaadeen oo ay geeyeen ba daktarkii Xariiradba oo ay xaggaa ula caymadeen baa jirtay markii dagaalku uu socday. Arrintaana waa la ogaaday baa la yidhi, markii dambe waa la ogaaday. Haddana waxaa la yidhi raggii way kala baxsadeen meeshii. Aduu calaa kulli xaal waxaa iguma qalaa in rag gaadhaya 8 nin oo dhaawaca loo hayo maxay maxaabiis ahaan.
iyo rag kaloo badan oo maxay ahayday aanan dhaawac ahayna maxaabiis ahaan loo hayo. Hubka meesha laga furtayna iminka waxaan arkayay hub badan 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 oo la furtay oo meesha yaallaan arkayay. Ma soo sawirin, laakiin labadani qori aan meesha soo dhigay, waxaa xitaa la sheegayaa wiilkii yaraaya furtay magaciisa, inkasta oo ayna ficnayn in la sheego magaca wiilka yara furtay qoryaha furtay la sheego ayna ficnayn, waayo waxa lama sheego dadka magacooga, waayo waxaa dhici karta aano qabiil inay dhacdo oo lasoo raadsado. Marka dadka waxaan ka aan kala waanto aan ka odhan lahaa waxa weeyaan magaca ha la joojiyo la sheegayo. Dadkan waa dad iska reer miyiga, waxba ma garanayaan mogta. Magacaan dadka la sheegaya ha la joojiyo, okay? Magacaanta dadka la sheegayo ha la joojiyo, okay? Waxaa kaloo iguma qala guddoomiyihii degmada Hawaas Habaas, rag malaha ay qaraabo yihiin oo Gadabuursi ah oo uu ka difaacayay raggan Ciise ayaa waxaan maqlay maxay xibid ku furay oo dhaawacay. Taas ayaan maqlay. Waxaa kaloon maqlay baabuur laga qabsaday Gadabuursigoo jaad siday oo lagu qabsay magaalada Gargaara, in nimankii Mamaasan ee halkaa degayay ay gaadhigii nimankii Ciise ka soo qaadeen oo nimankii Gadabuursi ay u celiyeen. Arrintaasi waa arrin laga xumaado weeyaan. Waa arrin maxayday la aqbali karana maaha, arrin maxayday la aqbali karo oo maxayday maahan. Waxa weeyaan arrintaasi anu waxaan leeyahay ragga camalka ku kacay ee gaadhigaa celiyey, anu waxaan odhan lahaa tallaabaha laga qaado, tallaabaha laga qaado odhan lahaa. Okay, kani kale ee raggii uu difaacayey ee ma aqaano dee, dadkan waa dad isdhaldhalay moogtiin. Maxay ahayd, malaha walaashii baa dhashay, I don't know, whatever, I don't know, iyanu gabarka qabo, I don't know, laakiin uu difaacayay isagii bay dib u xabad ugu dhifteen. Kaana waa inaan tallaabo laga qaado weeyaan. Kaana waa maca dhaawiciisa inuu dhintay ba ahayd, aabihii wasa halkaa uu ku dhintay ahayd hay oo ay dilaan, soo ma garanaysiin? Laakiin haddii uu noolado waa inaan tallaabo laga qaado, waa ina shaqada laga caydhiyo. Guddoomiyenimada meesha kay waa in laga caydhiyaa weeyaan, waa kelab weeyaan. Ragaa gaadhiga celiyeyna Gargaara bari waa in iyakana tallaabo laga qaado. Odayadaa xune meesha maxayday qarmuunka ah ee cadowga gaadhiga u celiyey, gaadhiga waxaa lagu qalabayn lahaa ciidamada lagu qalabayn lahaa oo wax loogu dooni lahaa, haye, oo loogu adeegi lahaa, haye. Marka gaadhigii buu qaaday oo u celiyey baa lagu leeyahay. Qolada halkaa tegay anuu ciday ka yihiin mase kama aqaano meesha Gargaara la yidhaahdo, soo ma garanaysiin? Marka qolada waxa weeyaan waa in tallaabo laga qaado iyakana. Waxaan u sheegayaa dadkan degan gobolka Salal ee dadkan ay isdhaldhaleen baan sheegaya. Meeshani dagaal baa socda, waxbaan dhaldhalay iyo waxbaa isdhaldhalay, waxan ma socoto. Meeshan dhiig baa daadanaya, rag baa dhimanaya, waxa lagu damcaya la doonaya waa dhulkiini weeyaan, ma jirto weeyaan. Dagaal baa socda meesha. Ha, dagaal baa socda meeshan. Sidaa daraaddeed waxaan naga codsanaynaa dadkan, maxaa yeelay dadkani in ay joojiyaan arrimahani cadashishaay kalkaalka ah ee cadaawa gargaarka ah, inay joojiyaan, waa inay joojiyaan, waa inay joojiyaan, waa ina tallaabo laga qaadaa weeyaan. Anu waan codsanayaa, haye, anu waan codsanayaa, haye. Gaadhigaa inaan la celiye ma ahayn, haye, gaadhigaa in la celiye maaha. Waxay Soomaalidu taa laba geed isgeysi galladay kama dhaxayso. Meelay rasaasi ka dhacayso in gaadhi lasoo qabto oo la celiyo, cadowga gacantiisa lagu celiyo, waa wax laga fiican yahay weeyaan. Ani sida ila tahay, haye. Dadka Ciise ee joogaan sheegayaa magaalada Boorame, anu waxaan odhan lahaa iskaga baxa magaalada. Waxa soo socda ma ogidina, waxa soo socda dadow. Arrintan waa bilow, arrintani waa bilow. Arrintani waxaan u malaynayaa inay aad iyo aad ay maxay arrintani ay cirka iskugu shishireeri doonto. Arrintan meel laga soo daba qabto ma leh. Dadka Ciise Boorama degan iskaga baxa magaalada. War eega, hodhowtolo nin loo digay lama dilin, okay? Nin loo digay lama dilin. Anu waan inii sheegayaa imankaba iskaga baxa magaalada Boorama haddaad kaba bixi karaysiinba, haddaad kaba bixi karaysiin imankaba, anuu iskaga baxaan odhan lahaa. Dadkaay waa dadkii yidhi dhiigga Ciise waa noo xalaal. Qofku yidhi, dadku yidhi dhiigga Ciise waa noo xalaal. Waad arkaysaa baraha bulshada waxa ka dhacaya, waxay ku hadlayaan iyo siday ku gudinayaan, waa ninkaa arkaya. Dadkani dad maaragtay xitaa kuwii sheekhyadooda isku sheegayay waxay ku hadlayaan waa ninka arkaya ee ay maxayday muqaamyada kaga mur ay kaga hadlayaan, ay kaga heesayaan, waa ninka arkaya. Sidaa daraaddeed war iskaga taga. Waxa weye dhul Ilaahay, dhul Ciise wax ka dhul badan ma jirto, wax ka magaalooyin badan ma jirto. Uma baahnidina Boorame inaad joogtiin, you don't need it. Iskaga taga, Xariiro taga, Xariirad baa iniigu dhow. Haddaad doontiin Dirraba taga, haddaad doontiin Ayshaca taga, haddaad doontiin Jabuuti taga, haddaad doontiin meeshaad doontiin taga, Biyo Qabooba taga, Hadhagaala taga, Harmukaala taga, Cali Sabiix taga, Dikhil taga, I don't care. Iskaga baxa. Soo ma garanaysin? Marka waxa weeyaan, maasha Allah, dhulkeenu uu sugan yahay, amnigiisu uu sugan yahay. Waxaa igu maqala nimankii sidii loo eryenayey, loo eryenayey, loo eryenayey, loo eryenayey, maxaabiistoo dhaawacoogii iyo kuwii dhaawaca waday wixii o dhanna waa lasoo qaqabtay. Raggii waa la qato, meelaha xerooyinka dee militariga ee Ciisaha ayaa la geeyey oo ay ku xidhxidhan yihiin. Kuwii dhaawacyadahana xagaaba meelahaba daktarkii Xariiradii meelahaba lagu daweynayaa baan maqlay. Annaga afartaa nin ayay wax soo gaadheen baa laleeyahay, ninka guddoomiyaha aan malayn. Laba dhaawac waa aad iyo aad khafiif, waa xagasho, waa xagasho, waa sida lai sheegay, waa yaro xagasho. Labada kalena wax sidaa maahan, wax sidaa halisa maahan. Ee iyaku waxa weeyaan waa xabidda unbaa cadka gashay baan u malaynayaa, laakiin kuwan kale waa xagasho uun, ma garanaysiin. Waa way fiican yihiin afartu, aad bay u fiican yihiin, wax dhaawac halisa maaha, soo ma garanaysiin. Yaro kale culus yihiin una, laakiin waa labaa yara culus, laakiin maahan wax sidaa dee usii culus maaha, waa wax yaroo meel dhexaada, soo garteen ma? Marka waa alxamdulilah, Ilaahaygi intaas waxay qofna nagama dhiman, Ilaah kugu mahad. Imanka waxay leeyihiin waxaan dilay bay leeyihiin taliyihii ciidamada Ciisaha watay ee ayaan dilay bay leeyihiinoo, taliyihii maxayday Habaas baan dilay bay leeyihiinoo, balaayaan dilay bay leeyihiinoo, balaayaan dhaawacnay oo guul baan gaadhnay bay leeyihiinoo, xaggaabay boonbooninayaan oo beentoodii sida caadidahayd dee been ku nool bay ahaayeen, ma beentoodiiba dee isku maaweelinayaan, moogta. Annaga waxaan naqaanaa itus oo itaabsi haya waka annagu waan tusaynaa Gadabursiyo. Haya, weliba waxani waa tip of the iceberg. Haddaad ogtihiin hub waxa laga furtay, you cannot even imagine. Haya, waxa hub laga furtay, qoryihii way daadiyeen baa lagu leeyahay, xitaa iyagoo ku dagaalamin bay tuureenba. Sidii markii buurta laga saarayey, buurta Libaaxley markii laga saarayey, way ordi kari waayeen, way daaleen. Waa odayaal waaweyn baa ku jira, odayaal waaweyn, odayaal waaweyn oonan dhaqaaqi karayn baa ku jira raggan. Odaygii watayna waa la qabtaa la yidhi, odaygii ugu weynaa ee suldaan iyo mooyaan wuxuu yahay oo qaal wuxuu yidhi wuxuu yahay ma aqaano, oo reerkaa maxayda Gadabuursi meeshaa degi jiray, soo degay, ka dhashay, waa la qabtay baa la yidhi oo gacantaa lagu hayaa. Odayadii dhaqaaqi waayey oo dhan waa lasoo qabtay. Haye, xitaa inama yarar baan arkayay, carruur baan arkayay ay dagaalka soo geliyeen oo la qaqabtay oo abti hay dilina labaan maqlayay, oo hooyaday baa Ciise hay dilina labaan arkayay. Soo ma garanaysiin? Marka waa sidaa weeyaan sheekadu. Dagaalkuna waa bila weeyaan tolkayo, dagaalkuna waa bilay. Dadka i dhegeysanaya waxa weeyaan Gadabuursi maanta de qayladhaan bu isdooro, dagaalka gala daabay ku hayaan, dagaalka gala, dagaalka ha la galo, Boorama maxaa laga dhex qabanayaa? Ololay wadaan magaalada yarada Boorame kaliyay lahaayeen ayay ku jahwareereen. Annagoo imanka magaalooyin badan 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 baan leenahay, iyagu magaalo keliyay leeyihiin, ma garanaysiin, oo aad u yar ayay leeyihiin, moogta. Marka magaalada Boorama maxaa laga dhex qabanaya? Meel kale ma sheegayaan. Boorama maxaa laga dhex qabanaya? Boorama maxaa? Way iscaayayaan oo way isla dagaalamayaanoo acuudu billah, waxay ku hadlayaan waad yaabaysaa, wallahi billah. Xamaasad bay adduunyadii oo dhan geliyeen, sida waxa maxay dagaalkii labaad adduunka ama dagaalkii saddexaad ee adduunka uu socdo, barihii bulshada xamaasad geliyeen. Ya meel kastay ka caytamayaan, meel kastay caytamayaan, meel kasta, meel kasta, meel kasta, live kastay galayaan, TikTokgii iyo Facebookgii iyo meel kasta waxbay dhegadhegaynayaan. War Gadabursiyo dhegaysta, amba wax dhegedhegeeya amba waxba ha dhegedhegeynina, ninka inii taalla. Imaga waxay leeyihin xitaa maanta Ciise daroonkoogii bay kiciyeen oo waxay ka kiciyeen Geestiir bay lahaayeen maanta. War adduunyada Ilaahay annakaa oo xaragnay, alla Ilaahayo, alla been badanayay, alla been badanaa, alla been badanaa. Daroon haddaa kicina iniga aabihiinba laba xibadood baa nigu dhifan lahayn oo gebigiina waad guban lahaydeenba, khalaas.
Waad bas bay leedaheenba, waxba inagamay baxeen. Haye, soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan dagaalku waa bilow. Dhimashada xaggoogu iyagu waxay sheegayeen lix dhimasho ah iyo 16 dhaawac, 16 dhaawaca bay sheegayeen. Garan annagu waxaa la yidhi saddex meyd waan haynaa oo labadan qori waxaa laga soo guud qaaday, waa laba meyd oo meesha ku dhintay iyo meyd kale. Ma aqaana, nin kalaa furtaan u malaynaya kaa kale. Sideed dhaawacana waa la hayaa, maxaabiisna waa la hayaa. Waa sida la ii sheegay de, anu meesha ma joogin, waa sidaan maqlay. Waa kaa de, dagaalkuna waa bilow magarisiin. Marka anu waxaan garani lahay, annaga weerarkan nagu soo qaadaya. Annagu maxaan weerarka u qaadi lahanay? Maxorta maxinaan qooshaynaa annagu? War annagu maxinaan qooshaynaa? Silaanu noo soo weeraraa oo annagu maxaydaan difaac ugu jiraa? Hay, anu waxaan odhan lahaa raggani waa in la weeraro oo meesha ay kasoo duulayaan loogu tago oo lagula dagaalamo. Guryahooga dhexdooda waa inaan lagula dagaalamo, xaasaskooga iyo carruurahooga. Maaha inaa guryaheenni iyo carruuraheenna lagu dhex dagaalamo. Waa eeg, maskaxdu ha shaqaysayaan. Maaha in guryaheenni iyo reeraheenni iyo carruuraheenni iyo haweenkeenna lagu dhex dagaalamo iyo degaankeenna. Waa in degaankooga aan tagno oon ku dagaalanno. Soo ma garanaysiin? Fadhiga ha laga kaco. Haye, fadhiga ha laga kaco oo ha la ruqaansado labada dhinacba, xagga Lughaye iyo xagga Seylacba hala ruqaansado. Hala Lughaya weli may dhaqaaqin, Lughaya weli may dhaqaaqin. Haye, xabad qashkamay siin weli. Waxaanu leenahay Lughaya ha ruqaansato. Haye, oo fadhiga ha ka kacdo oo baaburadii cadowga laga soo qabtay bay u celinaysaa Lughaya. Waaba wax laga yaxaba. Haye, ha Xamsi adeer, waan ku salaamay, soo dhawow. Gebigoogaba Ciisaa dhalay waxaan oo dhanba, waxaan duulayo oo dhan siday u dhan yihiin oo dhan Ciisaa wada dhalay. Waxaan caytamaya gebi Ciisaa wada dhalayba, siday u dhan yihiin oo dhanba. Hay, ha kala reebin. Hay, Ciisaa dhalayba. Mid baan kani maaragtay, kani rugaayade ee indhaha noroshka ale ee goofiyadda cas soo qaatay, dariiska soo qaata baa lahaa dhawito. Haa, waxaanu samaynaynaa hee ragga ay Ciisuhu dhaleen maaragtay, hee ayaan ugu horreysiinaynaa kulaha. Bal xumaanta daabo aabi wase ragga Ciisuhu heleen maaragtay, hee intaa waa Ciise nacayb ayaan ugu horreysiinaynaa kulaha. Ya ragga Ciisuhu dhaleen hee ayaan ugu horreysiinaynaa. War aabahood waseen, xumaanta Ciisuhu waxay ka gashay meelaan inaba caadi ahayn. Waa dadku, waa raggoogii idilaahay qabiilka ogaha. Wuxuu ku leeyahay rasaastu horta ha qaadee, waan ugu horreysiinaynaa, Ciisaa dhalay. Marka warma alla ilaahayo, alla ilaahayo, manaaba ka fikirayba, maskaxdeeda mayba soo gashayba, maanaaba ka fikirayba weligay. Miyaan odhan karayaa kuwan Ciisa Gadabuursi baa dhalay, rasaastaan ugu horreysiino? Cawdu billaahi min ashaytaan. War wuxu waa wax dhintay weeyaan, wallaahi billah, wax nacam uqdadii baabi'isay, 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 caloosha xinjiro kule weeyaan. Wuxuu wax jiraba maaha. Ya, oh my God, Ilaahu sidooda hanaga dhigin. Ilaahi weynaayo, meelka soo joogto juq bay kusoo odhanaya, way cayay, way ku caayayaan. Waa wax kale mama garaan, waaba caytamaya. Hooyada waa islaamo waaweyn, waa odayaal waaweyn, waxa caynkaa kule caytamaya. Waa odayadoodii ilaa suldaanadoodii baa caytamaya. Ka waran? Alla ilaahayo naasto, Ilaahay weynaayo, Ilaahayo naasto. Xeer la-aantu waa xawayaannimaa lagu leeyahay. Ka waran ayagoo xawayaan sidiisii ah? Soomaalidu waxay tidhahdaa maroodigu kantarta ku taalla ma arko, ee kantarta maroodigii kale ku taalla ayuu arkaa. Gadabuursi baa soo soconaya, Ciise ka odhanaya, Ciise cawaan. Ka warrama, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Gadabuursi oo cawaan number one ah, oo aanan xeer lahayn, oonan dowlad lahayn, oonan waxba lahayn, oo waxba xabada zero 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 zero, everything zero, ayaa intuu soo socda ka odhanaya nin Ciisa oo dowlada leh, oo taariikh leh, oo xeer leh, oo dhaqan leh, Oo adduunyadu wada taqaano oo dowladdiisii iska daaya, xitaa xeerkiisii la aqoonsado United Nationka ay taallo, ayuu ka odhanayaa Ciise cawaan oo Ifaad lahaa oo Adal lahaa. Haya, ka warrama, innigaa inii dhiibe, bal ka warrama, bal ka warrama. Waa cawaankii oo cawaan adiga kaale ka warran. Qofkii cawaanka ahaa ayaa adiga cawaan kaale ka warran. Maxaa umalaynaysa intaa? Waa bida intay bida ku odhan baa bida la yidhaha. Maxay bido intaad bido intay bida la odhan iyay bida tidhaahdaa weeyaan. Waad garateen ma? Bido inta bida la odhan bay bida ku odhanaysaa, madugtay? Haye, waa bidadii waxa kaaga soo horreysiisinaysa inay bida ku tidhaahdo adiga. Waa sidaas weeyaan. Ha, Cabdillaahi Miicaad Caynaan, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. War waan guulaysanay dee, tolkayow, tolkayow. Maanta badhna waad ceejiseen, badhna waad caydhiseen, badhna ciil ba u disheen dee. Yaa kaade Gadabuursi ooyintiisii dabataa wiiq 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 wiiqdaa ku haysa. Haye, waa kuwa qoryoogii dee ay la soo duulaan, ay la soo duuleen. Waa kuwa waa laga furtay aka meydkoogiina halkii buu yaallaa dee. Haye, weliba qoryaha la furtay inaba caadi maaha. Waa malaaye, waa magaalo dhan oo qoryo ah iyo qaar kale iyo waxaa la furtay rasaas badan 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 waa la furtay, rasaas badan oo qoryaha BKM silsiladiila waa la furtay, telefoonna waa la furtay, raadiyona waa raadiyodani toki wakiga waa la furtay, kuwii soleerka, baaladii soleerka ahaa waa la furtay, qalab badan baa la furtay, qalab badan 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 baa la furtay. Waka maanta waa la cibaadaystay dee, Ciise wuu cibaadaystay.